Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta, insha Allah, haduu la yidhahda, sameynaynaa dulmar baanaynu ku sameynaynaa graphiska, graafyadana dul marinaa, dulmar yar kooban oo xasuusina oo graafyada ah baan insha Allah haduu la yidhahda maanta sharxaynaa. Casharkan waa casharka hore usoo dhigay, laakiin hadda waa dulmaris baan rabaa inaan ku sameeyo xoogaa hordhac si aan u fahanno graphs of relations hordhac ka sameynaynaa. Okay, marka rectangular coordinate ama coordinate system waxaa weeye waa nidaamka hore u sharxay Cartesian coordinate systemkii weeyaan. Cartesian waa ninka keenay macnaha coordinate-ka ah x comma y, x comma y plane buu keenay Cartesianku, coordinate-ka x comma y buu keenay. Saas daraaddeed waxaynu soo aragnay linekii ah, lineka waxaa soo baranay ama waxaa jiro linekan taagan ee la dhaho, waxaan ku dhahay, y, iyo kan jiifa ee la dhaho x. Labada line ee isjaraysa waa x axis iyo y axis baa la dhahaa, x y. Cartesian marka wuxuu keenay labada line ee isjaro, lineka jiifa ee x axis iyo lineka taagan ee y axis buu keenay. Marka x y plane waa la dhahaa oo waxa lagu soo ruxyaa waxaa weeye plane shaxan ah, shaxan fidsan baa la dhahaa. Marka Cartesian coordinate waxaad ku xasuusto waxaa ka mid ah afar waaxood buu lahaa. Tan waxaan soo dhahnay quadrant one, waa quadrant one. Tanna waxaa noo ahaan jirtaan soo dhahnay quadrant two, waa waaxda labaad. Tanna waxaa weeye waa quadrant three, waaxda saddexaad. Tanna waa quadrant four weeyaan. Okay, marka waxaa u muhiimsan Cartesianku lineka jiifo waxaa la dhahaa baan dhahnay x axis, lineka taaganna waxaa la dhahaa waa y axis. Isla mar ahaantaane waxyaabaha u muhiimsan ee fahanto waxaa weeye inay afar waaxood leeyahay. Waaxda koowaad waxaa weeye waa waaxda koowaad baan leenahay. Halkan waxaan leenahay waa waaxda labaad, halkan waxaa weeye waa waaxda saddexaad, xaggan waxaa la dhahaa waaxda afraad weeyaan. Saas daraaddeed x comma y Cartesian marka x ta hore x baa inoo noqonaysa horizontalkeenu, ta dambena waxaa weeye waa y axis oo lineka jiifan baa loo isticmaalaa. Saas daraaddeed waxaa soo baratay marka lineka koowaad mar walba x waxaa weeye waan ku dhahay waa halkan waxaa weeye waa originkan waa 0 comma 0. X halkan eber bay ka noqotaa, y-na eber bay ka noqotaa, waayo xagganay ka noqotaa y, xaggana ka noqotaa, macnaha down u dhacdaa. X sidoo kale xaggan noqotaa, xaggan waa meesha lagu marka waa meesha iska yimaada waxaa la dhahaa marka origin waa 0 comma 0 inta badan noqotaa. Okay, marka waxaan u baahanahay waaxda koowaad. Hore waxaan kusoo dhahay x waxay ka noqotaa positive, waayo waa xaggan wixii xaggan ah baa la dhahaa x ay ka noqotaa positive, y-na waa wixii xaggan ka ayadana positive ay noqotaa. Waaxda labaad marka waxaa weeye x wixii xaggan ka ah negative noqon jirtay minus bay noqonaysaa, y wixii xaggan ka ahna positive noqon iyay noqonaysaa. Sidaas lamida waaxda saddexaad marka waxaa weeye si aad arkaysa wixii xaggan negative weeyaan wixii x ah, y xaggan waa negative. Sidaas daraaddeed x negative noqonaysaa, y negative noqonaysaa. Waaxdeena afraad waxaa weeye marka x xaggan weeyaan wixii xaggan ah way noqonaysaa, waa positive inoo noqonaysaa, y-na waa wixii xaggan ka hooseeyo eberka origin wixii ka hooseeyo waxay noqonaysaa negative inoo noqonaysaa. Calaamadaha marka waa muhiim ardayga inay xasuusan tahay wax kasta oo ay noqonayso isla mar ahaantaa quadrant one, quadrant two, quadrant three iyo quadrant four. Waxaan dhahnay waa x comma y, waa Cartesian coordinate system weeyaan, Cartesian coordinate system. Okay, intan haddaad fahantay marka inta waa inta ugu muhiimsan inaad fahmi karto isku day oo saad u qaban kartid. Inta haddaad fahantay marka linear equations aan dib ugu noqon. Marka macalina waa maxay linear equations? Linear equations waa isla egyada toosan weeyaan. Isla egyada equations waa isla egyo, isla egyada toosan, linear toosan. Toosan maxaa laga wadaa? Graafkooda ama linekooda uu toosan yahay weeyaan. Graafkiisu lineku linear equations isla egtoodu waa inuu linekiisu noqdaa mid toosan weeyaan, waa mid toosan waa inuu noqdaa lineku. Sidaas daraaddeed waxaa laga wadaa linear equations baa laga wadaa. Linear equations isla egyada toosan weeyaan, isla egyada toosan. Okay. Marka si aan macnaha usoo saaro marka waxaan u baahanahay ugu yaraan saddex nambar baan qaadanaya ardayo saan u ogaado macnaha graafka qaabku noqonayo ama shape noqonayo. Saddex baan u baahanahay. Tusaale marka t formkan aan u qaadanaya, qaabkan u sawiranaya t formkani. Marka waxaan leenahay x waa inputkeeni, y-na outputkeeni. Waxaan ku qoran marka eber baan ka bilaabanaya, waayo graafka shapekiisa bay ii sheegaysaa eber weeyaan. Halka marka one iyo minus one ma qaatay. Then marka waxaan leeyahay y is equal to minus 2x plus 3 aan gashado marka. Then y waxay la mid tahay dhahaynaa Y waxay la mid tahay dhahaynaa, y waxay la mid tahay dhahaynaa, y waxay la mid tahay dhahaynaa minus 2 into x. Maxaan haystaa? Waa 1 plus 3, taasoo ila mid ah minus 2 plus 3 waxay la mid noqonaysaa positive 1 weeyaan. Then coordinate marka pointiga wuxuu noqonayaa x waxaan isticmaalay 1, y marka waxaan helay iyadana 1 baan helay. Okay, y is equal to waan dhahaynaa 2 minus 2 into hadda 0 aan gashanay iyadana 0 plus 3, taasoo ila mid ah y is equal to waxay noqonaysaa waa 0 plus 3, waxay la mid tahay marka y is equal to 3 weeyaan. Saas daraaddeed pointiga marka waxay noqonaysaa 0 markaan gashaday y waxaan helay 3 baan helay x markaan gashaday. Okay, minus 1 markaan gashano y x maxay noqonaysaa? X minus 2 into minus 1 plus 3, taasoo ila mid ah y marka waxay noola mid noqonaysaa minus 2 into minus waa positive 2 noqonaysaa, 2 plus 3 taasoo ila mid ah 5 bay y ila noqonaysaa. Then waxay noqonaysaa marka waa minus 1 minus 1 comma minus 1 comma 5 weeyaan, minus 1 comma 5 weeyaan. Okay, marka pointiyadaas aynu helnay, pointiyadan maadaama aynu helnay, marka graafka hadda aan sawirno, graafka aan muujino. Marka graafka aan muujino, graafka saan u sameyno, marka waxaan sameyn karnaa, waxaan sameynaa baan dhahnay, waxaan dhahaynaa y aan xariiqdo iyo x, y comma x, y comma x aan qaato. Okay, marka waxaan dhahaynaa aan iska qaato waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, sidaas mid la mid ah. Y-na aan qaato, x-na iska qaato minus 1 minus 2 minus 3, okay, minus 1 minus 2 minus 3, okay, positive 1 2 iyo 3 aan iska qaato. Okay, graafkan markaysanaa tan waxay noqotaa waa y axis, tanna waxaa weeye x axis weeyaan. Graafka markaan ku muujino, marka waxaan leeyahnaa pointiyadan aan soo helno waxaa waa 1 x ta hore mar walba x bay noo noqon jirtay, dambena y. X waxaan haystaa 1, y markaas labaanta waxaan soo helay 1 baan soo helay. X marka 1 baan haystaa, y na 1 weeyaan. X waa halkan, saas daraaddeed x waa halkan, y na waa halkaas weeyaan. Halkaasuu inoo noqonayaa pointigeena. Okay, x kuma y. X marka waxaan haystaa baan dhihi karnaa linekan labaad waa 0 x, y na waxaan haystaa waa 3 x. 0 waa originka, y na waa 3, waa halkaa weeyaan. Linekan halkaas noqonaya, pointigan halkan noqonaya. Pointiga kan waxaa weeye waa 1 comma 1, 1 comma 1 buu noo yahay. Kanna waxaa weeye waa 0 comma 3 weeyaan pointigaasi. Kan ugu dambe waxaa weeye waa minus 1 oo x ah, y na waxaan haystaa 5 weeyaan, y na waxaan haystaa 5, y na waxaan haystaa x marka waxaan haystaa minus 1, y waxaan haystaa positive 5. Positive 5. Saas daraaddeed waxaan leenahay x1, x1 baan haystaa, x waa 1, waa halkan, y positive 5, y-na waa positive 5, halka weeyaan pointiga. Halka waxaan leenahay pointiga marka wuxuu noo yahay waa minus 1 comma 5 weeyaan, minus 1 comma 5 weeyaan. Okay, minus 1 comma 5 inoo noqonayaa. Pointiga wuxuu noo noqonayaa waa minus 1 comma 5 iyo pointiga inoo noqonayaa. Ama xaggan ku sawiro, waxaan kusoo qowro waa minus 1 comma 5. Okay, linekeena markuu soo noqday weyna fiirino linekeena. Saad arkaysaan, waxaa weeye marka pointiga marka waa minus 1 iyo halkaas uu soo noqdo, marka halkaasuu noqday x, y-na halkaas inoo noqotay 5, pointiga halkaas inoo noqday one iyo post markaas ka yimaadaan.
Marka graafka saas ka jiray, marka qaab straight uu sameynayaa, qaab straight waan ku marayaa. Linekaada waa inuu toosnaadaa, linekaada waa inuu toosnaa, qaab straight noqonayaa. Then graafkan marka waxaa weeye waa y is equal to minus 2x plus 3 weeyaan. Linekani aynu qaadanay saddexda coordinate aan qaadano weeyaan, macnaha saddexda coordinate aynu qaadano weeyaan. Linekeena marka muxuu noo sameeyey? Linekeena saad aragtaan waa straight line weeyaan. Xariiq toosan baa inoo sameysmay, xariiq toosan yaa inoo sameysmay, xariiq toosan baa inoo sameysmay. Okay, maxaa kaloo marka ka baran karaa meeshan? Waxaad ka baran kartaa ama ogaan kartaa graafkaada waxaa weeye waa falling weeyaan, hoos buu socdaa macnaha. Graafkeena waa falling weeyaan, hoos buu dhacayaa macnaha, graafkeena hoos buu dhacayaa. Marka halkan waxaan ka fahmi karnaa mar hadday x taadu ay noqoto negative, x taadu hadday negative noqoto, saad arkaysa minus 2x baa lagu yiri, x taadu negative noqoto, graafkaada waxaa weeye falling weeyaan, hoos buu dhacayaa, yacnaha graafkaada hoos buu dhacayaa weeyaan. Okay, inta haddaad fahantay, waxaynu kala fahmaynaa marka graafka markuu upward noqonayo uu kor aadayo. Tusaale kale aan qaadana marka, example kale aan iska qaadana ku fiirino. Example waxaa lagu siiyey y is equal to 1 over 2x baa lagu yiri, y is equal to 1 over 2x baa lagu yiri. Graafka muuji, graph ku muuji baa lagu yiri. Okay, marka sidii si lamid ah aan qaadano marka pointiyo aan qaadano, t value aan iska xariiqo shaxdeen t value. Marka waxaan leeyahay halkan waa x oo input ah, halkan waa y output ah. Then marka waxaan iska qaadanaya marka hadda maadaama fraction meesha ku jiro, waxaad doontaad qaadan kartaa saa ku ogaatid. Saddex number baad qaadanaysaa saan ku ogaana qiimaheenu oo ay zero ugu horeyso, originkeenu zero noo noqonayo, maadaama balance uu noqonayo graafku meesha uu ka asaasmay maadaama uu yahay eber baan qaadanaa originka. Then marka waxaan qaadanaya maadaama fraction, maadaama point wax soo geliyo, si point iga gelin, two baan qaadan xaggan post two baan qaadanaya, xaggana minus two baan iska qaadanaya hadda. Okay, bas graafka marka aan ku muujino, marka graph ahaan aan ku muujino, graph ahaan aan ku muujino. Waxaa samaynaysaa marka y is equal to 1 over 2x samaysti, y waxay la mid tahay 1 over 2x weeyaan. Then pointigeenu horeeya aan qaadana marka y is equal to 1 over 2x marka waxay noqonaysaa y is equal to 1 over 2 into maxaan haystaa? X 2 baan haystaa. Then waxaad ogaataa 1 over 2 into 2 waxay kula mid tahay hal hoose halkan leedahay, saa ugu dhufo, waa 2 over 2 noqonaysaa oo mid ah 1 weeyaan. Saas daraaddeed ama islaba cancel, y marka waxay noola mid tahan dhexeynaa 1 weeyaan. Waa goorme? Markaan x 2 qaadanay, y waxaan helnay 1 pointiga weeyaan. Okay, 0 aan ku buuxsanna hadda x. Y marka waxay noola mid tahan dhahnaa waa 1 over 2 into 0, taasoo la mid ah an number of into 0 0 noqonaysaa. 0 times 1 waa 0, 0 divided by 2 waa 0 weeyaan. Saas daraaddeed y deeda waxay noqonaysaa waa 0, pointiga wuxuu noo noqonayaa waa 0, 0 weeyaan originka. Y is equal to minus 2 aan qaadana, x is equal to minus 2 aan qaadana, haddana waxay noqonaysaa 1 over 2 into minus 2, taasoo la mid ah waa minus 2 over 2, taasoo la mid ah minus 1. Saas daraaddeed y waxay la mid tahay minus 1 weeyaan. Then pointigan wuxuu noo noqonayaa x minus 2, y waxay noqonaysaa minus 1 bay noqonaysaa. Graafkiina markaan ku muujino, graafkiina aan muujino qaabku noqo aan fiirino. Graafkiina marka mar walba waxaan qaadan jirnay waa x comma y, x comma y baan qaadan jirnay. Kan waxaan dhihi jirnay waa y axis, tan waxaan dhihi jirnay waa x axis weeyaan. Marka laba tirac iska qaato, halkan waxaan dhihnaa waa 1 iyo 2 iyo 3. Xaggana iska qaato minus 1, minus 2 iyo minus 3. Xaggana aan qaato minus 1, minus 2, minus 3, minus 2 iyo minus 3. Xaggana aan qaato 1, Xaggan aan qaato one iyo two, one iyo two iyo three aan qaato. Okay, graafkiina marka aan fiirin hadda pointiga u horeeya marka maxaa weeyo? Pointiga u horeeya waxaan soo helnay waa two x. Hore marba x baan dhihi jirnay, toddoba waxaan dhihi jirnay waa y. X waxaan haystaa two, x waxaan haystaa two waa xagee? X waxaan haystaa waa two, waa halkaa weeyaan. Y-na maxaan haystaa? One weeyaan. Y-na one waa halkaa. Meesha isku imaadaan isku soo qabso. Marka pointiga marka wuxuu noo noqonayaa, pointigaasi wuxuu noo noqonayaa, pointiga halkaa wuxuu noo noqonayaa marka waa pointiga ah x-na waa two, y-na waa one weeyaan. Okay, pointigana labaad maxaa weeye? X waa zero, y-na waa zero weeyaan. Halkaas marka noqonaysa waa pointiga originka noqonaysa, x zero, y-na zero waa originka weeyaan. Okay, marka halkaa waxay noo noqotay waa 0, 0 weeyaan originka weeyaan. Line-kan labaad waxaa weeye x waxaa weeye waa minus two, y-na waxaa haystaa minus one weeyaan. X minus two waa halkaas, y-na minus one waa halkaa weeyaan. Meesha iska yimaadaan marka halkaasuu pointiga noo noqonaya. Pointigana maxaa weeye? Waa minus two iyo minus one weeyaan. Graafkiina saad arkaysaan marka waxaa weeye wuxuu sameeyey qaab straight line ah, qaab straight line uu sameeyey. Pointiga saas kuu soo qabso, pointiyadu saas kuu soo qabo, pointiyada isku soo qabo, pointiga aan isku soo qabsano. Marka qaab wuxuu maray bartanku marayaa originka. Qaab straight line noqonaya originka uu marayaa. Sidaas daraaddeed marka graafkeena hadduu inuu toosnaadaa laga rabaa, graafku inuu mid toosan noqdaa laga rabaa, mid toosan inuu noqdo weeyaan graafku. Sidaas daraaddeed hadda waxaa noqonaysaa graafkeenu waa upward buu noqonayaa, maadaama x tina positive tahay, valin upward buu noqonaya, macnaha wuxuu noqonayaa upward buu u kici, kor buu u kiciyaa weeyaan. Graafkeenu kor buu u kiciyaa weeyaan, macnaha upward buu noqonayaa maadaama kor u kiciyo weeyaan graafkeenu. Sidaas daraaddeed waa si 1/2 graafkeeda siinaan u sawirnay. Marka waxaa muhiim ah arday inaad fahantid, haddii waxaan ku dhahay y intercept waxaa noqonaya y is equal to x plus b weeyaan. Haddii marka graafkaadu haddii y is equal to x plus b weeyaan, ama waxaa loo qori karaa dee constantiga waa lasoo gedin karaa, oo waxaa loo qori karaa tusaale ahaan that waxaan ku standard form waxaa weeye waa x plus by is equal to c baan ku dhahay standard formkeenu. Standard formkeenu wuxuu la mid yahay x plus by is equal to c. Marka haddaad rabtid waa iska wareejin kartaa. Y intercept form waxaa noqonaysa waa by waxay la mid tahay waa minus x plus c divided by p divided by p, then y waxay la mid tahay dhigi karnaa minus a over b x minus c over b weeyaan. Qaabka noocaas loo qori karaa. Halka marka maxaan ka wataa? Hadduu y is equal to x plus b oo kale kula mid tahay, kasoo qaata y is equal to x plus b haddii ay la mid tahay, marka waxaa ogaataa haddii ay dhacdo lacala inay x teenu noo noqoto zero variable, hal variable meesha hadduu noogu soo hadho oo y ah, hal variable oo y noo constantigeenu waa asagana zero yahay constantigeenu. Sidaas daraaddeed constantiga bes inoo soo hadho oo number ah, laakiin variablekan y zero tahay, y marka waxay la mid noqonaysaa ka dhigan tahay b bay ila mid noqonaysaa ama c bay kula mid noqonaysaa, midka doonta la qaadan karaa, x plus c ayaa daarta dhigi kartaa. Sidaas daraaddeed y is equal to b bay ila mid tahay, soo ma? Then inta marka waxaa lagaa baahan yahay inaad fahantid waxay noqonaysaa marka graafkeenu markuu wuxuu marayaa waa horizontal line, xta horizontal line la parallel la noqonayaa, oo tusaale ahaan hal point uu marka ka jaraya. Tusaale ahaan y is equal to 3 baa layiri graafkeeda sawir y is equal to 3. Sidaad arkaysid marka waxaa meesha ka maqan marka one variable baan haystaa oo keliya oo y ah, y is equal to 3 number baan haystaa constant ah. Then marka graafkeyga marka haddaan ku sawir hal line bas ka jaraya, horizontal buu noqonayaa, horizontal line buu noqonayaa. Horizontal line, horizontal buu noqonayaa at y is equal to b, at y is equal to b weeyaan. Sidaas daraaddeed marka graafkii haddaan dhahno sawir, haddii la dhaho graafka noocana sawir, graafka noocana sawir haddii la dhaho, tusaale ahaan waxaan haystaa ka soo qaad graafkayga waxaa weeyo waxaana waa x axis, tanna waxaan jirta y axis weeyaan. Then xagan waa one, kana waa two, kana waa three, siisa lamida one, two, three, minus one, minus two, minus three.
Minus 1, minus 2, minus 3. Sidaas daraaddeed marka waxaan sameynaynaa y is equal to b constant qiimaha hadda 3 baan haystaaye, graafkeyga waa halkaas noqonaya, soo ma? Y is equal to 3 waa halkaasi. Marka hal line buu ka jarayaa, marka si horizontal buu jarayaa linekeygu, saasuu noqonaya marka horizontal line, horizontal line weeyaan. Y is equal to 3 weeyaan, one variable. One variable haddaad haysto y is equal to 3 ama y is equal to 2 ama y is equal to minus minus noqon lahaana dhinaca y bixin karaa weeyaan. Waa marka one variable haystid oo ah y weeyaan, horizontal to x axis baa lahaa, x axis ku parallel leeyahay, horizontal noqdaa. Okay, haddii ka war marka x ta ay iisoo hadho oo x plus by is equal to 3, haddii ay noqoto x is equal to p, x equal to p ama x equal to minus p hadday noqoto, oo tusaale ahaan x equal to minus 3 haddii graafkeeda sawir loo maxay noqonaysaa? Then tan waa iska fududa. Marka waxaa weeye waxaan dhahaynaa x xagee weeyaan ay ku dhacayso? X saan arkaynaba waxay ku dhacaysaa x equal to minus 3 waa halkaa, x equal to minus 3. Then linekeena saas noqonaya marka x equal to minus 3 linekeeda saas haddii la dhaho waa saas, waa vertical weyn. Ayadana waxaa la dhahaa vertical line weyn, vertical oo y bay inta badan parallel noqotaa baa la dhahaa, y bay parallel noqotaa. Hal line haddii lagu siiyo oo number constant ah, graafkeeda ma loo sawira. Positive 3 haddii lagu dhahana xaggana noqonaysaa weeyaan, linekay parallel la tahay bay ka dhigan tahay. Okay, waxaan kusoo koobayaa casharka marka isagana muhiim laga baahan yahay ardayna fahantiin y intercept iyo x intercept waxa la dhaho, y intercept iyo x intercept, y intercept, y intercept, y intercept, y intercept. Marka waxaa weeye tusaale y intercept haddaad rabtid inaad raadisid, x ku bixiso eber weeyaan, x equal to zero weeye, x ku bixiso y. Tusaale haddii lagu siiyey y is equal to x plus 2 baa lagu yiri, soo saaro y intercept baa lagu yiri. Marka meesha x unbaa waxaad ku buuxsanaysaa zero. Saas daraadeed y waxaa la mid tahay waa zero plus two, taasoo ilmeeda two. Lineka muxuu noqonaysaa marka? Waa zero into two. X ku buuxiso zero weeyaan. Find the y intercept haddii lagu dhaho ama y intercept soo saar, saa u saarto y intercept waxay noqonaysaa x ta ku buuxiso eber weeyaan, booska x ku buuxiso waa x. Sidaas daraadeed lidkeeda haddii la dhaho ka waran x intercept soo saar, x intercept, x intercept soo saar haddii la dhaho, halkan maxaan dhahnay? X equal to zero ku bixiso joonihin si halkan waxay noqonaysaa y ku bixiso eber weeyaan, y is equal to zero weeyaan, y ku bixiso zero weeyaan, y ku bixiso zero weeyaan. Tusaalaheena marka hadda fiiri, tusaalaheena maxaa weeye? Y waxaa la mid tahay y x plus two. Y intercept lagu soo saar soo maaha? Maxaan jeeda x intercept lagu soo saar, x intercept lagu soo saar, x intercept soo saar. Marka y baan eber ku buuxsanayaa, y is equal to zero yaan ku buuxsanaya. Waxaan jeedaa y is equal to zero ku buuxiso. Saas daraad marka waxaan dhahaynaa zero waxaa la mid tahay y x plus two. Then iska soo wareeji marka x waxay la noqonaysaa minus two weeyaan. Pointiga marka wuxuu noqonayaa waa minus two into zero weeyaan. Kolba midka lagu siiyaa midkiisa kale ku bixiso. Waxaan kusoo koobayaa haddii y intercept soo saar uu dhaho, x waxaad ku bixistaa eber, kadib ka shaqee. Haddii la dhaho x intercept soo saarne, y baad waxaad ku bixisanaysaa zero, kadib baad ka shaqeynaysaa meeya. Marka cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.